Shirkan oo galay maalintii labaad, islamarkaana iska kaashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD, ayaa diiradda lagu saaray faafinta iyo wacyigelinta kaararka aqoonsiga cusub ee loo sameeyey qaxootiga iyo magangelyadoonka ku nool gudaha Soomaaliya. Waxaana maanta shirka si gaar ah loogu falanqeeyey dardargelinta kaarkan oo si rasmi ah loo bilaabay horaantii sanadkan. Kulankan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan xaaladda qaxootiga ku nool gobollada iyo magaalooyinka dalka iyo sidii loo daadejin lahaa hanaanka ugu fudud ee kaararkan lagu gaarsiin karo goobaha ay ku sugan yihiin, iyadoo aragti wadaagga maanta kulanka ay ka qayb galeen xubno ajaanib ah oo matalayay qaxootiga gudaha dalka. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, xubno ka socday IGAD, maamul goboleedyada dalka, qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mukhtaar Cabdi Xuseen oo ku hadlayay afka IGAD ayaa xusay doorkooda shirkani.
Ahmiyadda maaragtay uu lahaa shirkani, maaragtay kaygaad ahaan, waxaan ka hadli jirnay Soomaaliya oo qaxooti maaragtay direyso, laakiin maanta waxaan u fadhinaa, Ilaah mahadiisa, Soomaaliya maaragtay qaxooti documentation siinayso. So wax maaragtay aad lagu farxa waayo meesha maaragtay aan ka nimid iyo maaragtay meesha iminka aan taagannahay.
Qaar ka mid ah xubnihii maamul goboleedyada ka socday ee ka qayb galay kulanka ayaa ka hadlay waxyaabihii ay kulanka ku soo bandhigeen iyo doorkooda ku aadan gaarsiinta kaarkani deegaanada ay ka yimaadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay. Marka ugu horreysa, magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Aadan, waa guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha Jubbaland. Annaga waxaan ku jirnaa, waxaan deganahay laba wadan oo Africa ama IGAD member states ayaan deris la nahay, sida Kenya iyo Ethiopia oo kale. Marka waxaan u nahay dadka ay u badan tahay inay leeyihiin entry pointska laga soo geli karo. Inta badan hadda markii noogu dambeysay, inkastoo dee xaggan qaxootiga diiwaangelintooda iyo kawareyntooda hay'adda UNHCR iyo NCR ay markii hore ay ahayd, anu intaan hadda xilka ahayay ilaa 700 oo magangeliyo doon baan diiwaangelinay. Doolow ka soo galay, halkaasna UNHCR baa ku diiwaangelisay, annagana waana loo soo gudbiyey. Marka barnaamijkan marka ID-ga runtii wax tar weyn buu u yeelanayaa dadka qaxootiyada ah ee dalka soo gelaya, si yacni dadka ooga socnaadaan oo loo fahmo keebaa qaxootiya ah, keebaa national ah.
Magacay may baleeray Sacdi Cabdulaahi Cali, mayba ku dareere guddiga qaxootiga barakacyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aragtiyo badan las dhaafsaday oo ka saabsan qaxootiga iyo dadka oo magangeliya doonka eh oo dalka hagali oo anbaahan may leeraayo xuquuqleyoona si Soomaaliyaba markii burbur ka dhici anqaxdi oo adduunyada anka faracanti dowlado dariska eh iyo anku heli may soo dhaweyn iyo sharci anku heli iyo may ba la goroday dowladda Soomaaliya qaybasha shal duwan inti hela may leeraayo dadkaasoyti inti helan sharci.
Bismillaah, magacaygu waa Cawil Yusuf Mursal, gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Waqooyi Bari Soomaaliya. Runaantii ka maamul ahaan Waqooyi Bari Soomaaliya ahmiyad weyn bay noo leedahay, maadaama ay deegaanada ku sugan yihiin Sool, Sanaag iyo Cayn barakacaad badan iyo maxay tahay qaxoonti iyo dadka nabadgelyo doonkaaba. Intii uu shirku socday run ahaantii waxaanu gudbinay caqabadaha iyo maxay haytoy dhibaatooyinka ka jira deegaanka, arrimaha ay ku hayaan dadka soo galootiga ah ee dhanka Itoobiya ka soo gelaya.
Xamdi Wardheere Maxamed, agaasimaha qorsheynta iyo horumarinta siyaasadda ee hay'adda qaxootiga ee barakacyaasha qaranka, ayaa sheegay in howlwadeenno ka shaqeeya fududeynta adeegyadani ee hay'adda barakacyaasha qaranka tababari doonto, islamarkaana la geyn doono guud ahaan gobollada dalka.
Waxaan rajaynaynaa dalkao dhan inuu gaaro oo meel walba iyo tuulo walba ay suuragal ka noqoto in qofka qaxootiga ama magaladoonka doonaya in la diiwaan geliyaay uu si fudud ku heli karo. Howlwadeenno wakiilka ah dowladda Soomaaliya oo dhaqan geliya arrintaas aan ka sheekeynayna ay xaadir ku ahaadaan hadduu ilaa yidhaahdo. Mar kale iyo mar labaad waan idinkaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiina.
Shirkan ayaa la filayaa in maalinta berito la soo gabagabeeyo. Maxamed Cabdulaahi Rooble, warbaahinta qaranka, Muqdisho.